Ururka samafalka ee Towfiiq ee magaalada Boorama ayaa waxa uu deeq lacaga ku wareejiyay hooyo danyar oo ku nool magaalada Boorama, islamarkaana haysata saddex wiil oo laba madax ay ka jiran yihiin, halka mid kalena uu indhalaayahay. Deeqdani oo cadadkeedu dhannaa $1000 ayaa waxaa deeqdaasi si rasmiya ugu wareejiyay hooyadaasi gudoomiyaha ururka Towfiiq, Maama Basra Jirda Shiil, iyo sidoo kale mid ka mid ah haweenka magaalada Boorama oo ka wakiil ahayd lacagtaasi lasoo gaadhsiiyey haweeneydani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan u nimidnay reerkan dhibaataysan, hooye Xabiiba oo la iisoo wakiishay lacag $1000 ah. Lacagtaasi Cidda Basraa faahfaahin doonta. Waxaa iisoo wakiishay Yuusuf Xasan Naaleeye, Yuusuf Xasan Naaleeye. Markaas Cidda Basraan ku wareejin doonaa oo jooga UK, Coventry. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبعا anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Towfiiq, maanta waxaan u nimidnay hooye Xabiiba iyo Bedel, faamigii Bedel ood in badan shaashada hore uga daawateen, aadna aad wax ugu soo tarteen. Waxa weeyaan Ismahaan Cabdi Xaaji ayaa waxaa loo soo wakiishay $1000 oo laga soo diray wadanka UK, gaar ahaan magaalada Coventry. Waxaana u soo wakiishay Yuusuf Xasan Naaleeye. Waxaanan ku wareejinaynaa hooye Xabiibo lacagtii. Kow hooyo, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 1000-kii dollar waa kaa hooyo, naga guddoon, annagaa u ducayn doona insha Allahu raxmaan.
Dhanka kale, lacagtani waxaa ka mahad celisay hooyada deeqdani lacagta lasoo gaadhsiiyey, iyadoona u mahad celisay dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay mucaawinadani maanta lasoo gaadhsiiyey.
Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahay muslimiinta oo si fiican noo soo caawiyey oo dhibaatadayada naga daqmaday. Haa, Ilaahay hooyahay naga ajar siiyo, ajar rabanlaaba Allahay naga siiyo. Maalin maalintan ahayn bay wax inii tari. Ilaahay halkaad ka keenteenna waxsan Allahay nii geliyo. Hooyo, waan inii duceeyey, waan inii duceeyey. Ilaahay waxsan hayna siiyo. Qola kasta bay ka soo qayb gashay. Ilaahay waxsan hayna siiyo. Aqalkii waana noo dhisay. Had iyo jeer waana dadka wuu noo soo gargaarayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan. Waan inii duceeyey hooyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka hayniigu daro.